أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa aad dhexashide. Muuqaal cusub waa isla maalintii. Haye, Maxamed iyo aniga hooshiyaan weli xaadir u nohon, diyaar u nohon, rabnaa inaan insha Allah aan fadhiga uga kacna haddii ilaa yidhaaho.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada umahadsantaa, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiin waa salaamintiin. Qof kasta meeshuu ku sugan yahay Allah ku barwaaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa wadankeena dowlad, dalka, diinta, dadka u roon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo, insha Allah.
Walaalaha cusub soo dhawaada, walaalihii hore ila joogay waa ka warqabtiin. Waxaan insha Allah noo sii socdo barnaamijkii aan ballan qaadno, aan dhahnay bal arrinkan meeshu uu yani galaayo, uu qabiil kasoo galaayo, waa inaan ka daba tagnaa oo farta soo saarnaa. Afar muuqaal waayo waxa aan sii iclaamin oon sheegnay inaan daawan doono, idinka nala daawan doontiin, wixii aragti yani nooga aadanna aan dhextaal uga dhigi doono, kadibna aan kusoo gabagabeyn doono afartaas wixii aan ka baranay. Macnaha dadka kaleento muuqaaladii ay soo duubeen oo waa laigu hiilina, dadkan way isu hiilinayiin uu dhahaayo, muxuu ahaaye, Maxamed Buskud, dhammaantood waan daawanay. Laakiin inta ugu horeyso rabno kowga hore inaan meel saarnoon ogaano waa intaan. Inta kale macnaha waa fallaaro ka dhalanayo. Ya.
Ha, falaare ka baxay.
Baranjiyada le.
Baranjiyada le kuwaas.
Ha, marka insha Allah muuqaalka kalaan bilaabanaynaa. Haddii nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kaleento
Like, share, comment.
Kulli israaciyada.
Israaciya.
Maasha Allah, soo dhawaada. Haye, waa muuqaalkii labaad.
Haddaba Maxamed Buskud falka uu sameeyey iyo aragtida uu bareeray dareen xumo iyo dameer xumo u geysay. Gabarh hore ayaa ooridiisa ahayd, ma ahay mid miidiyaha soo dhiga, maskaxdiisuna wuxuu sheegay inay tahay mid waalan hadduu aragtida u bareero. Hase ahaatee inuu gabadha tan aragtida ugu bareero waxa u geeyey damaca liita iyo gabadha uu siri qoys ma laha. Abti, waa ku salaamay, soo dhawow.
Intii abtiga aan gelin, abtigaa la wacay. Intaanan gelin, Yaasiin Haliyey wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Buskud oo yiri damca iyo dareenka yani oo Maxamed Buskud qaaday oo yiri waa mid darajo aan lagu gaarin, diinna aan yani islaamna aan ahayn oon ku salaysnayn. Haye.
Arrintan oo asiga uu leeyahay mid dareen iyo diin iyo midna aan sal u lahayn uu leeyahay, gabadhan in ay garoob tahay, ay ninkaas kasoo tagtay, ama ha qabo ama yuusan qabin, Yaasiin Haliyey caddeynteeda ma hayaa?
Asoon haynin.
Asoon haynin ereygan looma baahna.
Okay, waa mahadsantahay Maxamed, maasha Allah. Abtigiyaa la wacay.
Abti, magacaaga oo saddexan adigoo raalle.
Hada magacayga Mustafa Cabdillaahi Cabdul ya.
Haye. Waxaad ii sheegtay inaad abti u tahay gabadh, ma garanaysaa, nin la yidhaahdo Maxamed Buskud baryaha kanba miidiyaha wareejinaya.
Gabadha abti waan ahay, walaashii baa dhashay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee anugu ma garanayo meel lagu meheriyey, nin u meheriyey ma garanayo ya.
Gabadhu magaceed?
Gabadha Fasan baa leedaha.
Haye.
Ya.
Abtigii aan wacnay.
Ha, abtigiyaa la wacay. Wuxuu yidhi arrinta oo Yaasiin Halyey waxaa iska hor imaanaya. Hadday waxaa tiri ehelaan nahay, su-aashaan isla su-aashaan hadday waxaa tiri gabadhaan ehelaan nahay, isku xigaan nahay muuqaalkii hore.
Muuqaalkii hore. Haye.
Kanna waxaa dhahaysaa inaad gabadha ba aad aqoonin, hataa ninka waxaa leedahay gabadha magacee. Marka dhalashadan oo aniga macnaha aan qof aan magaciisa bataa aanan ka siinin waa dhalanay.
Soomaalinimaan ku dhalan xataa uu dhihi karaa taas, macnaha magaca.
Taas may su-aashaas waxay imaanay Soomaalinimaan ku dhalana markay tahay waxay imaanay mataqaana markii gabadhan nin ajaanib oo qabo. Maxaan Buskud way dhasheen haddii Soomaalinimo ay tahay.
Saasaan kaa rabaa. Maasha Allah.
Maxaan Buskud way dhasheen.
Saas waa midaan.
Ani iyadana waa dhalanay. Soomaalinimo hadday tahay ha.
Waa loo wada siman yahay.
Ha, waxa Yaasiin Haliyey oo naga xigiyay meesha ma yaalo. Waa ka.
Abtigii markii la wacay, waxaa laleeyahay gabadha magaceed.
Haye.
Wuxuu dhahaa Filson. Filsonaa la yidhaahaa.
Aad iyo aad.
Gabadhana Maxamed Buskud wuxuu noogu sheegay in la yidhaaho dumaashidiin Muniira.
Muniir, ha, waa wax iskhilaafsan waaye. Marka dadkan waxaad moodaa ayaga le dhalashada, ayaga le ku camirtay, ayaga le booskaas isgeeyey inay doodaan, ayaga le isgeeyey.
Interpol inay noqdaan ayaga lee tagay.
Annagana waxaan daba soconnaa meesha Maxamed Buskud oo yiri ana qabiilaa laygu haystaa. Barnaamijkii gabadha aan kasoo sameeyaa lagu haystaa. Annaga marka annagoon ka hor dhicin hadalkaas u socdo, ilaan biyo markay hooraan Meesha iskugu tagayaan, waa la wada tagi doonaa maaho?
godkay iskugu tagayaan.
Haye.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa ninkan inaan soo dhaadhicisto gabadhan halku kahaystay, gabadha reer carruur bay lahayd, Faransa deganeed. Gabadha halkaas kama garanayo daanute waxa maqlan inay soo joogto, nin la joogto ya.
Okay, gabadha marka sida maqaalaha ninka ilmaha ay u dhashay waa nin Faransiis oo caddaan oo muslima, soo maa?
Waa nin Faransiis carruur dhashay.
Ninka Faransiiska marka kali tegid iyo wax miyaa la sheegaya mise waa kuwo kala carooday ee qora?
Waxba markaa tegin, way carruurto, way iska carruurto, waxa kala tegin ma jirto.
Marka caradiina ninkan wuxuu macnaha caradii gabadhu kaga faa'iidaystay halkaa reerka burburkooda.
Markaas waxa meeri magaa anaa aftigeeda waa la joogaa Sudan, waxa meeri ma garanay nabadee. Marka ninkan aan waxaan doonaya dhawaan inaan Sudan yimaado oon dee aan saragno ninkan dee gabadhan dad dhalatay cidla kama helin dee talabaad ma soo dhigay sawirada xaaraanta iyo laakiin hadduu qaba dee guriga sawir qasriga maranaysaa anigu waxaa dee dhaqanka ma lihin.
Haye, xoogaa abtigaada kiis boobsiisoo ahay.
Si fiican.
Laakiin markii la dul istaago, inta ugu muhiimsan oo ka qaadanayna waxay tahay gabadha nin Faransiis ah oo muslimna qaba, soo maaha, uu dhahaa mogtahay Yaasiin.
Asaa afku gelinayo.
Markuu saas yiraa ma raacinayo abtiga muslim, wuxuu dhahaa gabadha nin Faransiisa Uu dhahaa muslim meel ma hayno weli oo abtiga ku dhahaayo.
nin Faransiisa qabay, haa.
Markuu intaas dhaho, wuxuu leeyahay marka iyadii waxaa aragnay masawiradeedii iyo wixeedii lasoo dhigdhigayo social media oo qasil iyo dhaqan xumo iyo uma marinaysa ninka. Qofkii yani gabar annaga dhaqan uma lihin, gabar laqabo gurigeeda lagu haystaa. Haddii marka arrintaas uu joojin waayo falxumada, meesha uu imaana. Haddii macnaha ay joojiso, gurigeeda way dhaqan kartaa moo.
Ha, saasoo ka wadaa, macnaha dood ma ka qabo meherkeeda iyo ninka inuu guursado, doodka ma qabo.
Meel ma og, laakiin meelahan waxa la wareejinayo
lee naga jooji. Laakiin gurigaada caadi u dhaqo. Arrinta saas way abtiga.
Abti, waxaa iga su'aala dee gabar haddii mar xarig uu ku xidhan yahay oo nin qabo oon furniinkeedana la hubin, nin kale diin banaynaysa inay ku xidhantaananba garanayne. Marka caddayn iyo tilmaam gaara ama ishaaro gabadhaas maanta in ninkii muslimka ahaa ee Faransiiska ahaa ay kala tageen caddaynaysa reerkuma haya, iyadoo ma sheegi kartaa?
Waxba lama hayo, wax caddayn lama hayo, waxa lama hayo. Waa dhaqan xumada uu wado hadduuna ku joojinayn gabadha toos baan u imaanaa anagu.
Gabadhu imise caruuray leedahay baa tiri?
Shan carruur leedahay.
Oo tirada saddex baan moodayay, ma shan baa?
Waa shan, saddex jooga Afrika iyo laba jooga Faransiiska.
Idinku marka waad ogeydeen iyadoo ninka kan Faransiiska ah ee muslimka ah ee isqabeen inay kala cadhaysan yihiin?
Ha, waa isku weyn ninka cadhaysan yihiin, laakiin inay dee saas samayso isku weyn. Laakiin waxaan la dee anaga waxaan dhaqan u leenahay ma dee naag iska cararto, nin iska raacdo, dhaqan balin, dhaqan islaam lahaa, dhaqan islaam maaha.
May, waa dhaqan doorsoomay iyo mid islaam aan la odhan karin. Nina kale marka gabadha iyada oo la sawiran oo suuqa la marayo unbaad aragteene, meeluu xaaladeeda guuri iyo nolosheeda uu ku ogyahay ama inay nin ku xidhan tahay, meel uu ma garanaysaa dee haddii iimaanku uu shaydaan ka qaaday ama ficil shaydaan uu sameeyey gabadhii cadhaysneed uu ugu dareen celiyey, ama dee xataa furniinkeeda uu ku caddayn karo, meel uu isagu xataa guurbeenaad uu isku dayi karo, intaba dad xaal ogma tihiin idinku?
Maxaa ma ogen, waxaa ma ogen, waxaa ma ogen, waxaan ogi ma jirto. Walaakiin dadka tiri malaha abti hebel iyo adeerkay waan beenteeda, adeerkay waa nin xanuunsan oo howl degan oo ma hadalka ma hadalka ku adag.
Adeerkeeda ay tilmaantay inuu gabadha ku meheriyey waa nin xanuunsan oo xataa
waa nin xanuunsan.
Caafimaadkiisaanba taam ahaynba.
Anaba la hadlo, hadalka ma karayba.
Ha, marka
Arrinkan waxa waaye waa arrin oo attack eh, ma fahanti? Labadooda gabadha ma yaqaanin, ayagana ma yaqaaniin, ayadana maba taqaano.
Abtigaaba muxuu ahay?
Abtiga naftirkiisa.
Abti inuu aheena meesha ka muuqato.
Abtiga naftirkiisa maaragta.
Qof kale wa.
Ama ahaaw ama qof kale ahaaw, meesha waxaa nooga muuqda mataqaana, wuxuu afkiisa ku qira inay gabadha bas aqoonin. Yaasiin Halyeyna gabadha isma yaqaanin, abtigan oo mataqaana oo meel luuqada lagala soo baxane maba is yaqaanin. Marka waa dad aan is aqoonin oo ku talagala waa inay isku camirtaan.
Shirko lagu soo noqday in ninkan muxuu ahay Maxamedka Qalqalgeliyo.
lagu qalqalgeliyo.
Maasha Allah. Waa nala socotiin.
Kaa maadaama ay xanuun ku tuhmaysay, markhaati beenaalay ka dhigatay.
Markaas been ka dhigtaa.
Marka gabadha Ilaahay ha hanuuniyo baanu leenahay. Hase ahaatee ninka kan weynaa arrinkaa fawaaxishka u bareeray, kole dhaqan ahaan iyo diin ahaan waxaan damiirku qaadan buu u bareeray oo dee
nin u tagaynaa, anaga u tagaynaa ninkan hadduu de gabadhaas soo sidin waayo dee gacan buryaarka dee.
Inuu gacmo yaarko gabadha in meel soo la daawado si cidooyinka wax dhaqanka imaatay.
Waxaba cajiiba, dhaqanku hadduu doorsoomo ee damiirku dee damiir shaydaan uu noqday, xataa aragti ahaan waxaa fariinu bulshada la wadaagaya ee noqotaaba khaladahay. Waxaa ila jooga gabadha walaalkeed, isaguna Aamiin Muraad, oo dareen ahaan arrinkaa aada uga damqaday. Meelo badan buu isku dayay inuu ka waco ama uu kala xidhiidho, hase ahaatee gabadhii waa mid aan telefoonkii qabanayn, idinka aan idinka qabanayn, isaga aanan ka qabanayn. Bal ka warran hooyadeed, gabadha xaaladeedu see tahay maanta?
Hooyadeeda iyo caruurteeda mordalaceen dadma noolaya mordalac iyo u dhinteenba.
Gabadha hooyadeed xaggee bay ku nooshahay?
Waxaa ku nooshay Somaliland, Gabiley baa degan tahay. Maciyaalkii saddex baa Gabiley, laba waxay Gabiley, midna wuxuu jooga Jabuuti, jooga wiilkan Jabuuti jooga. Laakiin reerkii ba dayacday, ciyaalkii ba dayacday. Ma sheegaya ciyaalkii horta way dayacday, ma garatay? Ya marka dee noloshii bay saaqratay, iyadaa noloshii baabiisay.
Inta uu hadlaayo, maaragtay, ninkaan abtiyaan ah dhahayo, ninka Faransiiska hal mar ma kusoo noqonayo hadalkiisa. Ilmihii ay dayacday, kanay dayacday. Macnaha gabadha haddii nin ay kala tagaan oo lasoo furo, muxuu ahay, ay guri kale inta ay dhisato, ninkaan ilmihii dhahay hadduu haysto, dayac maaha mo?
Dee ama sharcigaa dhigaayo in aabbahooda oo caruurtan ou haysto laba leeba, inay hooyada haysto, inay aabba haysto, maxaa ka dhexeeya?
Ha, sharcigan aabaho inuu haystaba waa oo islaamka. Yani ilmihiisa uu
Gabadhan way tashatay. Ninkan ama aan si hore aan u sheegaba, noocilan ha ku kala tagaane, ama xaaraan ha ku haysta ama xalaal ha ku haystay, caruurtii ninkii dhaliyay ku wareejisay, waana ka shareecatay. Waxay tiri kulma dhaqmo karo, kulma noolaan karo, wixii hadda ka dambeeyo nolol cusubaan abuuranaa. Nolol cusubaan abuuratay. Wiilkan Maxamed Biskud eh aa Ilaahay usoo u keenay, aa isguursadeen. Haadaa wasalaam. Meeshan wax kale meesha yaal ma jiraan.
Abtiga marka wuxuu dhahaa, yani ninkaan abti uu leeyahay la dhahaa, adeeraa meheriyow ku yiri. Adeerkan waaba nin xanuunsanaayo oo hadalka xataa aan karin.
Maya, ase jeebkiisa way ma hayno, sababtoo eh adeerka hadduu xanuunsan yahay waa in adeerka noo keentaa aniga oo meeshaan keentaa oo bulshada la wadaagtaa. Adig abtig naftirkaada inaad kaamara iska soo duubtaan baan meel adeer joog, adeerka hadduu sariir jiifo ya gabadhiis wuu bixin karaa.
Maya.
Taas shuruud ma noqon karto.
Adeer waa aragnimo ana. Ya. Nin xanuunsan ma aha.
May, adeer aniga iga laf waaweyn oo ahay.
Marka
Indhaha carlaskaga misho waayo.
Ya.
Waa 16, waa wiil waaweyn, waa 16.
Wiilkeeda ugu weyn waa 16 jir, kan ugu yarnaa?
Ya.
Kan ugu yarnaa?
Wiil waa yaro, wiil walaa sideed sagaal meelaha, laba diga fariiska ayaa wiil ba, wiil gabadh, wiil hayar.
Gabadh ma garanaysaaye marwe ah oo la qabo oo ninkeedii iyo gurigeedii joogta inay u bareerto nin kaleeto, xaalad dareen oo dee diin xambaarsan ma aha, mid dhaqanoo qof miyir qaba lagu tilmaami karana maaha. Marka aad aragti ahaan aragteen gabadhii oo marwe ah oo nin ku xidhan oo damac kaleeto nina galay, dareen ahaan dee ma las odhan karaa gabadhu waa dhanka caafimaadka iyo maskaxda, mase la odhan karaa quraansaar bay u baahan tahay?
Quraansaar ha, amba u baabatay ana ee family ba garanaya.
Aad iyo aad. Marka arrinkaas waa arrin familku waxa weeye dareen ahaan uu ka dhiidhiyayo uu kana damqanayo uuna doonayn. Adiguna aragti ahaan waxa tahay mid soo socda.
Of course, walaakiin meesha buu joogaa, waa kaloo joogaa, hagu tago bartuu jooga, hagu tago.
Insha Allah walaalkeed qorshihiisu waa sidaa, adigana waa lagu sugayaa. Aamin hadeertaa wuu yar caraysan yahay, hase ahaatee insha Allah waxa weeye fariin iyo labo isaguna bulshada la wadaagaya. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dulmiga iyo waxaan darajada ahayn ninkaasu damac ahaan uu magaranaysaa ay ku dhaqaaqay sida ugu wanaagsan ee khayrku yahay in magaranaysa Ilahay noogu fududeeyo. Aragtida tanna waa aragti baryaha kanba soo noqnoqonaysay oo dee in laga tugtoonaado dadka Soomaaliyeed si dareen leh iyo si diin lehba looga dhiidhiyo waa lama huraan. Qoyska gabadha iyo hooyadeed iyo caruurteeda iyo faamilkeedana waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda ha qaboojiyo. Bal su-aal kale aan ku weydiiyey, ninka Faransiiska ee gabadha qaba ee muslimka ah, dareenkiisa iyo aragtidiisa maxaad ka haysaa, see xaalkiisu yahay?
Wallahi de wuu yaaban yahay, naagtii sidoo ka baxdo soo noqdo, wuu yaaban yahay badi waxoogaa loo garanayo.
Iyadoo waxay ka tagtay calashaan dee ninkeedii ka tagtay oo reer iyo qaraabo salaam u socotaa.
Ha.
Dabeete iyadoo nin kale la taagan buu arkay.
Ha, oo Facebook, YouTube ka buuxdaba, wuu yaaban yahay.
Dee waa cajiib, nin soo muslimay oo dhaqankii muslimnimo og oo gabadhiisii nin kaleeto aanan xilo u ahayn la xaragoonaysa, waa wax laga xumaado.
Wallaahi dadkan warka se iskugu toosinaan aaday cajiib u yihiin. Micnaha been ay wax isku duwi inay rumeeyaan, ma fahantahay? Qofkan Faransiiska inuu muslim yahay caddeen ma haysid, ee gabadhan iyo ninkan inay kala tageen caddeen ma haysid.
Gabadhan in mataqaana oo xalaal lagu qabo ama xaaraan lagu haysto looga ilmo dhali, caddeen ma haysid. Marka wax aan soconayn abtigii adig saan hore u sheegaba, arrintan markii dhammaan waxay iskugu soo biishubanaysaa Yaasiin Halyey iyo abtiga iyo gabadhan aqoon usuma laha xaqiiqada dhabta ee taas waa.
Qof aa aqoon u lahayn marka u dagaalamaysid ood rabtid inaad dagaal samaysid ood qof kale ku ataagtid ood ku dhibaataysid, faa'iidada kugu jirto maxay tahay?
Faa'iida igu jirta waxay tahay waa wixii dalka Soomaaliya ku burburay waay. Dalka Soomaaliya wuxuu ku burburay in qof qaldan ama isbaariista ee loo jeedo haddii aad taawatid inay koox usoo kicayso, daalamnimadiisaa lagu jecel yahay. Marka tan taasay dhaxlaysaa. Waa tii qaxooti naga dhigtay, waa tii dadka Soomaalida qaarkood ay gaalnimo ay baday, waa tii mataqaanaa ee waxaan aqoonin iyo waxaan la aqoonin ay kusoo dhex yaacaan. Saas waay arrinka. Yaasiin Haliyey wax waay.
Toos Maxamed Buskudow personal attack waay.
Oo u yahay.
Ha, meelaha markaas uu ka raadsanayo annagana aan dabagal ku haynaa, soo ma? Ha, okay wa.
Marka isagana waxa weeye nin muslima weeye, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaah waxaan uga rajaynaynaa inuu dareenkiisa iyo qalbigiisa qaboojiyo. Gabadha hooyadeed iyo qoyskeedana Ilahay waxaan uga baryanaa inuu dareenkooda iyo qalbigooda qaboojiyo. Dee hadaayana Ilaah baa leh inuu gabadhaa hadhuuriyo. Inankaana wixii aragtiyo lama huraan oo xaqoo diinana insha Allah waanu faraynaa, adigana waan ku sugaynaa. Aamiin baa isaguna fikirkiisa mid iyo laba ku darsanaya. Abti, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah wixii kaleetaan u baahnana waan kaala soo xiriiri doonaa. Haddaba gabadhu waa ina Muraad, walaalkeedna waa mid dhinacayga fadhiyo, waxaa la yidhahdaa Aamin Muraad. Frankayga aragti ahaanna aad buu uga damqaday falka, oo waa mid dee qoomamo iyo ceel iyo naftiisu khushuuc ay dareemayso. Ilahay qalbigiisa ha qaboojiyo. Kaamaradana dee body languagekiisa iyo muuqaalkiisu maadaama uu yahay mid aanan ku salaysnayn deganaan iyo farxad, wuu ka gaabsaday.
Abtigii waa macsalaameynay.
Ha, abtiga waa macsalaamayni, asigoo hadal bisil oo bulshada lala wadaagi karo, la qaadan karo, asoo noo sheegin u baxay.
Waa ogaanay, maasha Allah. Waxaa gabadha waa in Muraadaa la yiri. Waxaa kaloo ila joogaa Amiin Muraad qof la dhahaayo. Kaamiradana damiirkii iyo danqashadii iyo yaxyax haaye awadeed ka gaabsaday oo aanan doonaynin gabadhu la dhashay oo aan doonaynin inuu kaamirada soo joogsado. Isagana waxaan leenahay inuu Ilaahay qalbigiisa u qaboojiyo.
Maya.
Marka ay.
Amiin Muraad casharadii aad hore nooga soo dhigtay oo narsiska ayuu ka mid yahay. Daaha gadaashiisa rabaa inuu ka hadlo. Ana walaasheeda haddii la haysto ama falxumo lagu haysto, haddii maanta oo kale aan kaamirada iyo meelaha fagaaraha dooda aan ka qayb galaynin, dhibaatada aan gabadha walaasheeda haysato, goormaan fagaaraha ka qayb galaa? Goormaa aan kaamirada aan soo hor istaaga? Ilaan wax i haysto ma ahede, wax fudud ma aha. Qof dhan noola waxaa laleeyahay waxaa lagu haystaa xaaraan iyo xalaal, micnaa dooday ku jirtaa. Waa la qabaa iyo lama qabo, ninka kale xaaraan ku haystaa, arrin yar ma aha. Arrinkaas waa arrinkii Amiin asigoo uu soo istaagi lahaa ama kaamiro meel kastoo fagaare ee doodaas oo ugu qayb gal lahaa. Marka meesha waxaa ka cad hadday wada dhasheen hataa inaysan wax xiriirba aan ka dhexin.
Ha, ama qof kaleento sidii oo midkii abtigii oo kaleento le uu yahay.
Ha, abtigii oo kale le waay. Haddii reer Muraad aan istihiin, gabadhan muraadkeeda yeelatay.
Ha, marka midda aan rabo inaan weli ka dhawaajiyo waxay tahay kaamirada waa ka dhuumatay. Waxa aad ku hadlaysid ood fadeexaysanaysid waa gabadhii kula dhalatay. Adigu jigaadin waxaa u diiday bulshadii inay arkaan. Labadaas miisaan isla saar marka.
Ee wax soconayaba ma aha. Ha, wax soconaya ma aha.
Fariin iyo laba ayaa isaguna uu inala wadaagi doona insha Allah. Aamin, soo dhowow.
Maasha Allah, Yaasiin, waa dhow yahay buruurkayga. Horta aad baad u mahadsan tahay, buruur.
Istaji, Ilaahay qalbigaagana ha qaboojiyo.
Aamiin, aamiin. Horta waxa weeyaan buruuro, magaaladooda deganahay.
Si fiican.
Ninka hadduu u haystay degeedota bilaaxida ma soo baxo.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Dee ninkan hadduu u haysto maaragtay qof dariiq laga helo hadduu moodayo, wixii gabadhaa ka dambeeya wuu arki doonaa.
Aminow, gabadha
Waxa weeyaan ninkan caddaankan xitaa xeer buu la mari doonaa waddanka, uu himan doonaa.
Si fiican.
Yaasiin, uu himanay ninkana maxkamadda wada mari doonaa, waraqadii waxa xeer wuxuu ku qabay wixii oo dhan uu soo qaadan doonaa, uu himanaa uu yidhina.
Aminow, gabadha horta adiga iyo gabadha walaalo isla dhashay baa tihiin?
Walaalad ku dhashanahay, waa curadeedii.
Waa curadii reerka.
Haa, aabahay baa ii dhalay.
Aabahaba kuu Adigu muhiimaddu waa walaasha.
isku imidnihi. Haa.
Dee amarkeedana waxa weeye mas-uul baad ka tahay maanta.
Mas-uul baana kaa gabadha.
Gabadha imse carruur ay dhashay?
Shan, suu abti u sheegay daabti.
Shanta carruur.
Waa arrin cajiib ah. Wuxuu ku leeyahay
Ninkii cadaanka uu soo socdaa, intuu soo maray, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, wax lasoo wadaba.
Ha, arrinta waxay soo dul istaagtay.
Beenta hal lug le.
Ha, waxay soo dul istaagtay. Ha, wuxuu ku leeyahay gabadha meeqay dhashay? Shan, siduu abtigeeda sheegay. Mina ninkan war oo u haayo saadaan kuu sheega way wax ay war ay isu hayaan ma jirto, xiriirna maba ka dhexeeyaba.
Hadalkii hadday uu dhegaysanayay markii abtiga ninka lala hadlayay, meel kale uu joogaa mogta, uu dhegaysanayay intii loo ku camirto qofka.
Arrintan waa baleen attack waaye. Maxamed Buskud al attack weyn fahmi. Maxamed Buskudna wuu soo jeedaa.
Marka wuxuu yiri barnaamijka marka hore waxaa la yiri gabar saddex caruur leh. Yaasiin muuqaalka hore wuxuu ku dhahay saddex caruuray leedahay, anay ila dhalatay, anay ehel ii tahay. Hadda dadkii wareysana wuxuu leeyahay meeqa caruuray leedahay, meeqa caruuray leedahay, magaceed Filsanaa la yidhaha, meeqa caruuray leedahay, sidoo abtigeed sheeguu yiri shanay.
Aada walaashaada shan caruur inta laga dhalay, ilaan walaasheedan aabahey dhalay ama isku hooy isku aabaan ahaano ama kala hooy aan ahaane, gabar shan caruur dhasho aan abti u ay shantaas caruur seen ku ogaan waayo?
Qalad oo.
Ama dibadda joog ama dalka joog.
Ha, sidoo abtigeed sheeguu yiri. Marka labadaba ma aha, abti iyo walaalba ma aha.
Abti iyo walaal ma hadday yihiin hataa mataqaanaa dad war usoo haya maaha. Gabadhan akhbaarteeda waxba oo xaqiiqay kama hayaan.
Maxaa waaye arrimahan Yaasiin le wato.
Usaa isku soo xirxir Yaasiin.
Yaasiina isku soo xirxiray.
Ani Yaasiin daba.
Shanta caruura kan ugu weynana waa 16 jir. Abtina insha Allah waraysigiisa waanu tilmaamaynaa, waan wici doonaa. Ninka qaba gabadha waa Muslim oo waana Faransiis.
Waana Farsiis, Yaasiin.
Reerku waxay ogaayeen reerkaasoo dhaqanoo xaalkoodu uu qabow yahay.
Si tartiiba u deganeed.
Haddaba gabadhu marka ay ninka kasoo tegaysay, ma waxa u sheegtay idinkoo Sweden jooga inay idin soo aaday?
Waa kaa.
Dabeetana ninka kana gabadhii xaraystay.
Xaraystay. Waa
Wax isquseey maaha, sababtoo ah fiiri ya dad xiriir leh.
Idinka idin soo aadi waa kaa.
Ha, mayna dad xiriir leh. Ninkan wuxuu ka warrami lahaa walaalkeeda inay shan caruur dhashay, inuu ninkaas Faransiiska qabo, inay ayaga soo aado. Waxaan ka ogolaan lahayn ama arrinkaas aan rumaysan lahaa markuu dhihi lahaa shan caruur waay, shanta caruurna hebel iyo hebel iyo hebelaa la yidhahdaa.
Meesha uu muraayadana uu natusi lahaa.
Muraayada uu natusi lahaa. Marka in muraadow waxaan ku leeyahay, ama haddii lagu soo dhis ama haddii lagu soo dhisin, Bulshada tan kaama qaadan aniga.
Waa ka kala daadatay. Waa soo jeednaa.
Idinkuma isku dayda inaad gabadhii la xiriirtaan?
Waan la hadlay ninkan, waan kula soo hadashin bay dhahday. Ilaa imkan jawaabka ma telefoonka
Ma weydiisay ninka kan Faransiiska ahay meeshii ay ku kala tageen iyo su-aalo noocaas?
Ma waan kala sheekaystay. Yaasiino, waxay kuleedahay ninkan ma
See kula sheekaysata?
Waa waxbaba kaa qabanaysa.
Ha, maya, asataa wuxuu dhayaa ninkiiyaan wacay. Waa kula sheekaystay uu dhayaa. Arrinkii ka hoos bixin. Wuxuu ku leeyahay waa kula sheekaystay, caruurtan waxaa dhooysa abtigooda sheegay.
Iyadana wuxuu dhahayaa telefoon ma naga qabanayso, kadibna waa ka wada sheekaysan ninka inay kala tagay in kale. Macnaha dadka daawanaya sis loo rufaaqa oo la rabaa in iyagaa la rabaa inay fadhiga kacaan.
Maxamed Buskudow aada u soo jeed.
Wuu soo jeedaa.
Rabo hay ciyaalkaagiina oo.
Okay, marka iyadu waxay kuu sheegtay inaysan ninkaa rabin, laakiin kuuma aysan sheegin inay kala tageen.
Iguma sheegin waay maxid ninkaan ma rabo, kuma noqono can oo kuma ma doonayo. Marka xaalka xaggaaga marayo xageen isaga hadday rabin ciyaalkeygii xagee uga tagtay?
Mayde ma raba ma soconayso, inagu dad muslimiina.
Hadda xeer baa jira.
Xeer baa jira. Gabadha ninkii xarigeedii oo ku xiran ayaa waxay ku leedahay ninkaa ma rabo.
Ma rabo. Maskaxdeeda ma naagta weligeed wax inta 3 14 sano ninkan qaba, ninkan magan wuxuu ma teer madaxa ka mariyey mise wuxuu
Maskaxdeeda iyo meerkeeda ma joogaan.
Ma ogi dabatakaaya leeyahay ba.
Haddaba ninka Faransiiska ah, haddaad gabadha walaasheed ay tahay ama xoog ogaal aad reerka ka tahay, ninkii Faransiiska ahaa gabadha ma furin buu leeyahay oo gabadhiisu
Ma furin buu leeyahayba hadda.
Oo ninka kan iminka Buskudka tilmaansanaya, gabadha tan uu magaalada la marayo waa gabadh uusanba ogeyn xaaladeeda.
ogeyn ba
De ma wuu ogyahay nina gabadh aanu qoyskeeda la xidhiirin ama xog uusan ka raadin xumaan oo bareen.
Ayuu soo weydiistay, ayuu la soo hadlay. Ani telefoonka dhexdiisa waan la hadlay, ma fahantay iyadii?
Waa maxay xaaladda toddobaad ku tiri ninka?
Waa maxay waxaan dhex socdo xaaladaha see socdaan?
Dib kaagama qaban markaas hadalkeeda kugu dambeeyey.
Markaa hadalkii igu dambeeyey.
Yaasiin, arrintan qof culusa markii hore muxuu ahay?
Aniga Yaasiin Halyey dadka dhegeystaan ka mid ahay, agteydana wuxuu ka ahaa dadka oo social media ku jiro, dadka culus oo warka hubsada, xaqiiqadana ka hadla, dadka mataqaanaa la dhibaateyn u dooda ayaan ku aqaanin fahmi. Laakiin Yaasiin Halyey tan way ka hadlaawday maxkamadda social media reject way.
Aaday u kala daadatay.
Ma la qaadanayo arrinkan habka iskugu soo kakabteen maba islaha.
Ma ahan ma xirfadaysan.
Ma xirfadaysna.
Waxaa kalentoo jiro Hadalladiisii hore uu kusoo galay. Macnaa qofku markuu wax uu isku kakabaayo oo ka hadlaayo, hadalkii u horreeyey waxaa beeninaa kii dhexo, kii dhexe waxaa beeninaa kan u dambeeyo. Waxyaabaha badanaa interviewada loogu dhaco waxaana kow ka qof markuu wax Oo wax uu qaldan oo ka hadlaayo.
Profession maaha.
Wuxuu yiri dadkii abtiyaashii, walaalihii wadanka dhinac ka joogo telefoonka ma qabanayso gabadha. Muxuu ahaa markii la dhahay waa dee waa baabee, macnaha waa sixran taho, quraansaar u baahan tahay. Telefoon ma qabanaysaa layiri. Walaalaheedka ma qabanayso yiri. Isla hadda wuxuu dhahaa haddana muxuu ahay waa iga qabato markaan wada hadalnay, ninkaan ma rabo, ma doonay dhehaysa. Oo waxaa iri marka caruurtaadin daa ninka doonayna.
War dadkan war usuma hayaan. Arrinkan waa arrin waxa waaye oo la dhisay waaye, waxaana loo dhisay mataqaanaa Maxamed Buskud iyo gabadhan In lagu ceebeysto, lagu fadeexaysto, daaqadana looga saaro.
In lagu ceebeysto.
Arrinka go-aankiisa kaas waa.
Dulmiga Ilaahay ma ogolaha, ilaa adigiya markaa soo galaysa waxaa dhahaysaa dulmiga Alla ma ogolo, waan iftiininaynaa oo waan yeelaynaa, adigiyaan dadkii sii dulminaayo. Ha, marka dulmi cad waa Yaasiin arrinkan uu muxuu ahay uu soo gudbiyey. Labada muuqaal noo dhiman oo idila wadaagi doonaa, laakiin kanaan dhamaysanayna insha Allah.
Marka ninka kanu wax faamilka gabadha ula hadla ma jiraan. Aaba maadaama uu dhinta, Allah u naxariista, walaalaheed iyo hooyadeed iyo ciduu doona ma jiraan.
Ma jirto, Yaasiinow.
Gabadha hooyada dareenkeedu waa see marka haddaad
Way cawaada sahay, qaybna sahay.
Marka waxaad oran kartaa ee qora ninka kan waa ficil uu bareeray.
Waa wuxuu u bareeray, uu ugu talagalay, uu haysto maaragtay. Markaad aad wuxuu u bareeyay nin waxaan ka garanaa.
Dee horta dad muslimiina baan nahay innagu, shareecada islaam baan nahay. Guurka iyo xariguna wax sahlan maaha.
Sax sax sax.
Gabadhu nin bay ku xidhan tahay, waa marwo, waa oori. Ninkii meel uu ku dalaaqay oo gabadhii uu ku diray ma jiraan.
Ma jirto.
Qoyskii iyo faamilkiina markhaati waxay ka yihiin ninkaas inuu gabadhiisa dhaqanayo oo ilaa haatan uu yaaban yahay oo ninka Faransiiska ah. Ninankan gabadha la sawiranna dee meeluu idinkula soo xidhiidhay iyo meeluu gabadha xaaladeeda ku ogaaday garamaysaan.
Garanmayno.
Qorshaha haddaba faamilku waa maxay hadda?
Dee intuu ninkan dabeecadii loogu tago meeshuu joogo.
Shareecadda islaamiga muslimku wuxuu ka qabo. Buskud diintaad haysta waa diin nicmaa, ilaan gabadha tanaad ku lamaantay oo daanka ku hayso oo isku xoqayso waa gabadh muslima. Walaalkeed waa kaa hadlaya, abtigeed, hooyadeedu aan naas lahayn wey waa kaa hadlaya. Waxay kuu sheegayaan gabadha tan inay marwo tahay. Ninkii Faransiiska ah ee muslimka uu yaabayay. Diinta kuu banaysa baan doonaynaa. Kole diin islaam ma ahay, waa diintee dareenka ku siiyey oori xaas nin faliyada kaane.
Ma ogi xaw ka yimid ninkan.
Waa dhaqan.
Social media kasoo farsamo xishoonaya waa.
Yaasin haliya dhiiggii kuu keenaan dhihi lahay. Waxaan dhihi lahay Maya, ha dhihin saas.
Falyadi kaane. Subxaan Allah.
Ah, subxaan Allah.
Qof lama dhaho.
Ee qof bini aadam oo walaalkaaga haddaa si kasta oo muslim aad muslim aad fiiri, waxaad dhoweysaa muslim aanu nahay, fiilidii kaanana waa Muslimna waa u doodaysaa, fiilidii kaanana waa dhoweysaa.
Muslimna waa u doodaysaa.
Wax isla meel isla galaya ma aha. Adiga meeshaan haddii arrinkaa sheegaysa oo jiro, waani iyo wacdi iyo walaaltinimaa ku leedahay. Si kasta haddaa dhiigga iskugu karisid, fiili kaananimadan haddii aad kunka dhigtid hataa wax ma bedelayso, wax ay bedelaysa ma jiraan. Marka Yaasin Haliyey, arrin aa isku hubtid oo xaqiiqadaad aa haysid dadka la hor imaw.
Wiilka ma aragti meesha daaha gadaashiisa ku jira dhinacaan ku qarsan. Xataa waxa uu Yaasiinka ka hadlooyo kama warqabo. Marka ani hadda aan si fiican u kuurgalo, waa ilmaha yare meelahan ku koray, ma aragtay, say wallaahi wa
Se wallahi waay, laakiin ninkan dareenkiisa hataa isku dareen hataa maaha.
Ma fahmoyba, waa ma garanayo waxaas marka qaarkeed soo dhex gelina.
Marka meesha waxaa ka cad mataqaanaa ya meesha waxaa ka cad ninkan waa la keeni leh. Sidaan rabaa adiga sida aan raban u hadalaa lihi. Intaas waa.
Waa adana qof yar uu egyahay arrintan shaqa uu ku leeyahay.
Say Wallahi arrinkan ma kasaayin.
24 hours tilmaanteedu waa ahay xog iyo xaaladda waad aragtaa. Anaa kuu sheegaano, annagu dhaqanka iyo diinta wixii baalmarsan dareen ahaan qaadan mayno. Dumarku waa masaakiin, kuwo sharaf leh, kuwo dulqaad leh, kuwo diin leh. Caradooda iyo camalada shaydaanna caaqunbaa kaga faa'iidaysta mooye, kuwa mudan aragtida maaha. Nabiga calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu uu ka dardaarmay, wuxuu yidhi haweenka salaada bacdama uu ka dardaarmay, uu yidhi, war muslimiinta waxaan kala dardaarmaya oo dareen ahaan u tilmaamayaa salaada wixii xigay oo nabigu ka dardaarmay dumar bay ahaay. Gabadhatan haddii aad aragtay inay ninkeedu u cadhaysantay ama ay wax tabanayso, caqligaagu inuu ku siiyo maaha inaad qoyskaa baal marto oo aad dhuun raacdo oo gabadha aad ka faa'iidaysato cadhadeeda. Waxa ahayd dhaqasho iyo dareen wacan iyo diin baan idiin rajaynaya inaad tiraahdo.
Guurkuna wax sahlan maaha. Wixii baad relationship ka dhigtay dadkii muslimiinta ahaa aragtidooda. Marka waxa weeye, falkaa xun aad u bareertay ee fariintiisu wacnayd, ehel iyo qaraabo iyo muslimiinba waa lagaaga fadhiya. Aragtida tan waa markii labaad ee ay sanada kan dhacayso. Ilaahayna kuma soo celiyo mid suushaha ka dhiga. Turkiga ka dhacday. Waxaanu aragnay nin dhalinyaro ah oo gabar la qabo ku shakaalan. Kamaal baa la odhan jiray. Inankaas waxba ma ogeynba, laakiin kan waa mid u bareeray. Weliba dadkii aragtida buunbuuninayay oo waxa weeye dhib iyo dhaliil iyo diin darre ku sheegaya baad ahay. War ma maalintaasaad muslim ahaydoo maantaad gaaltay? Ma maalintaasaad iimaan lahaydoo maanta iimaanku kaa tegi?
Gaalnimo arrinta ma soo gali kartaa?
Maya.
Maalintaas maa muslim aheedood, maanta maa gaal?
Ma dhihi karno aniga.
Aad arrin
Arrin xun waay. Aniga ma dhihi karno. Aniga Maxamed Buskut in wiil Soomaaliyeed oo muslim ah oo Soomaaliya u naqaanaa, gaalna kuma tilmaami karno, mana dhihi karno.
Mida kale, qalad haddii uu dhacane, ciyowga qofka gaalaa tahay lama dhihi karo. Macnaha markii oo ka hadlayso yiri Kamaal Cabdul arrintiisi, markaas maa muslim, markaas maa muslim ahayd, hadda maa gaalta. Macnaha Maxamed Buskud inuu soo joogso gaal ah ma dhihin mo.
May.
Yaasiin aad xadgudub xoogan u sameynaya. Waxa waaye xuduudii oo wuxuu dhaafay xataa mataqaanaa Oo xaq u lahaa.
oo asiga xaq u lahaa.
Ya inkaartu kole meel bay kaa haysataa. Hadday doonto tii hore maskiinadda ahayd oo dulmi aad ka gashay ahaatay, Ilaah baa og warse wuu iman. Marka waxa weeye, war inagu dad muslimiina baynu nahay, dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay. Aakhiradeena iyo adduunkeennaba inaanu wixii Ilaahayna faray oo jid wanaagsana aadno innaga dana nootay, wixii xumaanta aan inaanu iska reebno innaga dana nootay. Dhaqan wanaagsan ma aha reero guryahood nin galay gardaru aadaya gafu eebba tilmaamay. Hablahana waxaa leeyihi, hablo, war wuxuu Ilaahay idinka xaaraantimeeyey aakhiradiina iyo adduunkiinaba ha ku seeginina. Nacaladda waxa kuugu dheer dhibta aad mudanayso. Weliyal amar midaan ku ahayn oo aan xadhi ku hayn, hadalkaad la hadlayso iyo xushmadda aad ka doonayso, dee xuquuq ku heli maysa, xumaan baad ku gelaysaa. Adduunna olol baa ku sugaaya iyo waxa weeye yaqyaqsi iyo waxaana dareen ku ahayn, aakhirana cadaabtii. Gabari jannadeedu waa ninkeeday siciim u noqoto. Carab iyo daab baa isugu dhow, isqadhiidhaa. Waxaad ka tabanayso waali iyo walbahaar keenaya waalidkaa u sheeg. Laakiin waa la yiri waa iswaalaya iyo war shaydaan baan qaadanaya iyo wacdara ka dhiganaya, adaa god ku galaaya, gardarayna kuu taho, waad ku gubanaysaa. Marka gabdhaheenna Ilaahay sharaftooda ha dhowro, sharaf bay leeyihiin. Shaydaanka wushuushka keenaya guryaha u dabamarayana Ilaahay ka qabto. Laakiin waxaan leeyihi, Buskudow, geed walba daaqdahe, haatana mid xun daaqday. Gabadhaa maskiinadda ah ee muslimadda ah, dad dhaqan le baa dhalay, dad muslimiina baa dhalay, dad Soomaaliyeed baa dhalay. Hooyadeed caawa calooliyowga iyo ciilka aad baday waa cuquubo kuu taal. Dee ragna waa la dhashay, wallaahi baan bahalaa la dhashay, aadan ka badbaadan baan ku aakhire laysa tegi maayo, adduun baad war ku helaysaa. Barnaamij kaloo kale inta dib ugu kulmayna, gacalow, warsan iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waabsigiis ugu dambeeyey wuxuu ahaa in uu yidhi rag baa la dhashay iyo gabadhan intaan Aakhira lisla tagin adduunka ku helaysaa.
Intaan aakhira lisla tegin, adduunka.
Haddii adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ee addoonkiisa adduunya aakhiro ku tusaa wuxuu hadduu dembi galo oo awood u leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala. Marka haddii arrinkan adiga waxaa lagaa rabaa Maxamed Buskut inuu dembi ku jiro inuusan ku jirin, caddeemanaa la iska rabaa. Haddii caddeemankaas aadan haynin, inta aad soo maraysa iyo xanaaqaaga meel cidla waa.
Muuqaalka ka horreeyay 24 saac gudaheed kusoo cadeeyo yiri, mogtaa in meeshaad ku guursatay, meeshii muxuu ahaa lagugu meheriyey iyo ciddii kugu meherisay, intiiba waa loo keenay. Hadda marka meel arrintii uu saariyo la'yahay, intee uga dhex baxaa asigaa maanta aad meesha Buskud laga raadinayo arrintii inuu dhiiqa dhex fadhiyo, maanta qofkaana dhiiqa kala dhex fadhiyo oo siduu uga dhex bixi lahay ee aad u adag tahay. Marka insha Allah muuqaalka ku xigo iyo qaybtiisii saddexaad aan ku kulmi doona haddii Ilaa yidhaah. Waa idin salaamayna, waxaa idin leenahay gabagabadii gunaanudkii aan gaarnay.
Gabagabadii gunaanadkii, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax kastoo aan ka doodayno si dhexdhexaad oo runtii aan uga doodno. Waa ku jeclahay iyo deris baan ahaan jirnay iyo iskoolkaa isla soo dhignay iyo isku qabiil baan nahay iyo isku gobolaan ka imaanay iyo adeerkaas waa ku fashilanay nolosha dhabta ee aan qabsano.
Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.